Share garey, bal share garey, share garey, shacabka Soomaaliyeed share garey.
Horumarka wadankeena haweeniyo ragnina lagu halayn maayo. Akran mayno wallaahiya harsan mayno horumarka wadankeena haweeniyo ragnina lagu halayn maayo. Iliyahoobaan u halgamaynaa hiddaha iyo dhaqankaan hagaajinaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi innii dacawtu qowmi leyla wa nahaaran falam yazidhum ducaa'iya ilaa dalaalan. Shacabka Soomaaliyeedow, wax badan waa idinla hadlay, wax badan waa idiin wacyigeliyey, wax badan waan idiin digay. Shacab iyo aniga waa noo kala dhammaatay maanta laga bilaabo. Dalkan shacab ma lahan. Shacab dambe dal badbaadadiis lagama sugaayo. Soomaaliya wax shacab la yidhaahdo ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Maanta aniga iga qoro. Maxaa yeelay dal shacab leh, dalku hadduu shacab leeyahay, sida maanta loo gelayo looma geli lahayn Soomaaliya. Soomaaliya waxaa lagala dagaalamay caafimaadka. Soomaaliya waxaa lagala dagaalamay diinta. Soomaaliya waxaa lagala dagaalamay dhaqanka. Soomaaliya waxaa lagala dagaalamay akhlaaqda. Soomaaliya waxaa lagala dagaalamay wax walba oo ummad jiritaankeedii uu ku xidhan yahay. Soomaaliya waa lagala dagaalamay. Dadku dareen ma lahan. Soomaali ma kacayso. Shacab ma jiro. Waxa maanta nagu socdo, shacab adduunku ku nool waxa maanta nagu socdo oo wallaahi yeelaayo oo bilaahi u dulqaadan karo oo tallaahi u dulqaadan karo oo fiirsan karo, wallaahi inaysan jirin. Aan runtaa idin sheegi ya shacab waxa maanta na haysto u dulqaadan karo oo koomkan Ilaahay uu waxa maanta nagu socdo oo u dulqaadan karo haba yaraatee malahan Soomaaliye. Haddii baddeeni nalagu qabsaday oo intii la xukumay hadda xukunkeeda laga daba tagay, la leeyahay badda Kenya si khalad baa ICJ wixii aniga aan lahaa isiisay, uma baahni Kenya, adaa iga saxsana, qaado baddaydii. Kow, haddii dalkaygii daroogada cir iyo dhul iyo bad iyo beri lagu soo fasaxay, dadkaygii in la daroogeeyo oo aysan damiir yeelanin oo aysan salaad iyo maaragta muxuu ahaa diin iyo akhlaaq iyo wax kaleba ee inay ka samraan loogu talagalay in la tunto, Xamar tumashaa taalo. Nadartu bilcayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan hal kelmad been aanan ku daraynin. Soomaaliya waxa yaallo adduunyada meel yaallo haba yaraatee ma lahan. Ilaa heer waxaa la gaaray hadda baalka jirac la yidhaahdo oo jiric waadar booliiska daraad isagoo ka hadlaya ma daawateen? Baalka jiric la yidhaahdo in la kariyo, dabka la saaro, Yacni la isku uumiyo oo daroogo laga dhigo. May fahamta? Daroogo laga dhigo, maandooriye in laga dhigo. Waa baalkii jira ahaa. Waana loo soo minguuriyey, waa laga shaqeeyey, waana loo keenay, waan aqbalnay, waan qaadannay in maanta magaaladii Muqdisho baalka jiric la yidhahdo. Jiric waa taqaanin, soo maa? Annaga waxaan dhahnaa hinji baan dhahnaa. Afraxweyntu waxaa lagu yidhahdaa hinji baa la yidhahdaa. Hinji baalka urka badan markay la taabto, yah, oo markaad disho oo macnaha urka badan waay. Baalkii asaga ahaabaa darooga laga dhigay, dalka u yaalla. Bahal waxaa la geeyey taambuul yidhahdo gabdhaha lagu marqaamiyo, waddanku noo yaalla. Kaniini baa la keenay oo daroogo ah. Dukaamidii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay farmishiyaalkii iskama daaya, kabaradii jaadka kabaradoodii baa kaniinkaas lagu sii gadaa. Gabdhaha kaniinkaas baa la siiyaa, way cunayaan. Markaasaa miir ma lahan, aqli ma lahan, akhlaaq ma lahan. Waxaa waaya xeebtii Liida meesha intay tagto kaadi meeshay la istaagaysaa. Reedhe, dalkan waa ba'ay. Soomaaliyii, dalka waa ba'ay. Dalkan waa laga zuuliyey intii damiirta lahayd. Waxaa waaye wax xabsi galo, wax la dilo, wax laga saaro. Maxaa loo dan leeyahay? Dalka in la qaataa la rabaa. Warkay aad u maqal oo dhegaysta oo sheergareey oo gaarsiin wada Soomaaliyeed. Ujeeddo kaloo maanta nanaga leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waxaa la rabaa dalkeena in la qaato, Soomaaliyey. Taas inaad ogaataan. Waa fahamtay, soo ma? Dhan walbo waana laga burburiyey, dhan kasto waana wax walbana loo adeegsaday. Maanta in dalkeena la qaato, rag baa jameeco ama guruub ama xisbi oo dadkan Soomaaliyeed u eg ayaa dalkii qabsaday oo la wareegay inuu dalkan dhiibo go'aan ku gaaray. Ka caraysan wax allaale wixii horay oo intuu yaani muxuu ahaa oo hadduu Ilaahay ku roon yahay shaatada zuurka ahaa, intuu qaylinayey, intuu marba derbi korayey, intuu marba habar oo hadduu Ilaahay kura been abuur ah intuu TV soo istaajiyo uu yidhaahdo kitaab Jaamac mar adoo 20 jir ah in wiil 30 jir uu kaa maqan yahay oo elitari lagu dilay, kitaab Jaamac ku mar is oysi ee $6 qaado heerkaas. Markaasa maanta inuu aargoosto Soomaaliya uu ku aargoosto. War heedhe, war intii adiga ku dhibi jirtay dil hala laay ummaddu, wixii adiga dhibaato ama siyaasaddaada ka soo horjeeday la dagaalan, laakiin calanka iyo ciidda iyo badda iyo beriga maxaa Ilaahay kugu diray? Ya baddan iyo berigan iyo calankan iyo ciiddan geesiyaal Soomaaliyeed baa u dhintay, dad baa aakhare u aaday, ummad baa u dhimatay, ummad baa u dhimatay, aakhare u aaday. Walaal Soomaaliyeed fariin iga soo gaartay oo runtii markaan dhegaystay oo aan wuxuu yidhi ha isku daalinin bu Soomaaliya inaan idiin maqashiya rabaa fariintan oo qiirada badan iga soo gaartay walaal Soomaaliyeed. Marka hore sheergaray barnaamijku. Baaqaygii maanta shacab kuma socdo, baaqaygii maanta oday dhaqameed kuma socdo, baaqaygii maanta qabiil kuma socdo. Haddii un wax un damiir ay noo hartay, baaqaygi wuxuu ku wajahan yahay ciidamada qalabka sida. Haddaan ciidan leenahay, ciidamada qalabka sido ee Soomaaliyeed 5-tii sano lasoo dhaafay lasoo dhisay oo laakiin hadda in qiibqiib loo burburiyo go'aan lagu gaaray. Hay-addii NISA waa laga takhallusay, way baaba'day. Waxaa daliil kuu ah in maanta masaajidada Xamar lagu tukun waayo dariiq walba in la isku dilo. Hay-addii ayada ahayd waa lala dagaalamay, dadkeedii waa la laayey, waa la isbaabi'iyey, ummaddii way halaagsantay, khalaas. Wax hay-addaas maantayto ka hadlaayo ama maanta dadka loo dilaayo $20 ama $15 ayaa ummaddii maanta loo leynaya. Kamana jirin wakhtigii dowladdii barakaysaneed ee dalkan ka jirta in $20 macallimiin ay u dhintaan, hooyooyin ay u dhintaan, aabbiyaal naftooda ay ku waayaan $10 ayaa maantayto Soomaaliya. Waad aragtaan, qof maanta ka qarsoon haba yaraatee ma jirto Soomaaliyey. Maxaa yeelay ummadda waxaa loo baahan yahay inaan runta isu sheegno. Soomaaliya, inaan runta isu sheegno. Saakana waa sheegay, heshiiskaas waxaa loo daneeyey ee Xasan la niikiyey. Xasan yacni waxaa waaye arrinta tan noocaan hadda aad u jeeddaan nooc akhlaaq madaxweyne ma aha loo soo dhoweeyo. Wuxuu ka xirtay afka, face maskuu ka qaatay. Markaas kadib buu gacmihii intuu qabtay Buu saas ula niikay, waa wareejiyey no. Heesaasoo heesihii Hindiga meeriyayaa dheediyeti mata Michael heesihii qaadi jira. Hindiga waa liiga fiican yahay. Hindiga macallinka lugeeye iyo Sheekh Iyaas maarka muxuu ahaa wasiirka hadduu Ilaahay kuuraa warfaafinta Koonfur Galbeed baa iiga baday iyo macallinka lugeeyo. Waa la dheelsiiyey, waa la dhaansagareeyey, gurigaa saas looga dhex wareejiyey. Waxaad moodaa nin yaani muxuu ahaa naag qurux badan oo meel kalaab intay isku arkeen oo asagana si fiican khamriga u cabbay oo ayadana cabtay oo iska helay oo isla niikiyey baad mooddaa. Madaxweynihii waa la niikisay, niika caadi ah, werereg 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 werereg. Waxaa lagu riday shagshag wareejiyow wax la yidhaahdo oo maarkin muxuu ahaa reer yani muxuu ahaa Soomaalida markii ay barwaaqi jirto beeraha ay caaran ay yihiinoo oo hadduu Ilaahay ku reer Koonfur Galbeed, reer Afgoy ay dheeliyaan oo kale waa la wareejiyey. Madaxweynihii saasaa loo walaaqay, waa la walaaqay, waa la walaaqay, waa la walaaqay, waa la walaaqay, waa laga matajiyey wixii oo dhan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheerganay barnaamijka inta onlineka ah. Ya Ilaahan kugu dhaarshay, ummad madaxweynaheedii oo intii gacmaha la qabsaday sidaas loola istaagay waa ku talagal waay. Saas yeel baa layidhi maana waxaan waa doqone, aqli malahane. Kii soomaa miidkeen u sajuudi jiray, wax walbaan ka fushin karnaa, ciil baan u qabnaa. Ma ogo calanka Soomaaliyeed waxa saas looga niikinaya ujeeddaan foolxumadaas gacmaha loo qabsanayo. War haddii ummaddii Ilaahay ka dhigay yaa oo hadduu Ilaahay kii mid macawiis xidho, war walaalyeelow Hawiyow, walaalahay reer Hawiye, war reer xididkaygiiyow, dowlad dhaqan uma lahidiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, dowlad ma taqaanin, shaqana kuma lidin, waxaan hawshiini ma ah. War heedhe, waxaan waxaad leedihiin ma ahan. Ilmaadeeryeelo, waxaan aad dhaqankiina ma ahan. Waxaan no ma wadi kartaan dalkan. Dalkan inaad maamushaan ehel uma tiidin. Jaaniska maanta idin soo maray oo maanta Ilaahay idin siiyey sharaftii iyo karaamadii ummaddii Soomaaliyeed in Nairobi loogu niikiyo madaxweynihii, in lagu dul niikiyo oo saas loo wareejiyo, loo qabsado gacmaha. War waxaan sharaf ma ahan. Dar haddow midkii xumaayo baahana la dhihi jiray wixii dhibaato dalkan u geystay waad ogeydeen. War Ilaahan idinku dhaarshay, war haddaan aan idin taageerno, maxaan idinku taageerna? Bal noo sheega ya, bal waxaan idinku taageerayno maxaan idinku taageeri karnaa? Sidaana Ilaahay idin qadaray, talaxumadana idinku dhacday, dad la khaldayaad tihiin. Kii tagaba mid la ciyaarsiinayo, lagu niikinaayo, iyo mid ma'awuus xiraayo, dhaqankiinii oo dhan masaano noqday, iyo marad miid aad u sajuuddaan, iyo marad yacni muxuu ahaa ciidankii qaranka Soomaaliya aad go'doomisaan. War waxaan idinku taageerna noo sheega, reer xididkaygiiyow, maxaan idinku taageernaa? Ii sheega bal. Ya Ilaahan idinku dhaarshay, in madaxweyne dhan dal shalay oo kale loo soo diro wasiir beero, wasiir beero waa wasiirka wasaaradda beeraha waay. Haye, Ilaahan idinku dhaarshay, ummaddan Soomaaliyeed oo aniga reer xididkayga maanta Ilaahay nasiibka ugu dhigay madaxii ugu sarreeya dalka Soomaaliyeed oo maanta ay gacan ku hayaan, ilma adeeryaalow, wixii ma aqoon dara idin geysay? Ma xaasidnimaa idin geysay? Ma aargoosi bay idinka tahay? Ma ogidin miya in sharaftiinni iyo qiimihiinni, karaamadiinni iyo ummaddii Soomaaliyeed sharafteedii aad ku ciyaaraysaa? Miyadaan aaminsanayn? Ilaah idinku dhaarshay, yaan maanta shaaha la cabbi karnaa? Yaan meel la fadhiisan karnaa? Waddankee maanta jaaliiddiisa la hadli karnaa? Waddankee maanta inaan dal leenahay aan u sheegi karnaa? Waddankee maanta madaxweynehayga Xasan waay ku dhihi karnaa? Ma dhihi karno yakhay. Xishood iyo yaxyax ayaa nagu dhacay. Ummad hadday safar aadaba mar il jaban, mar yacni muxuu ahaa sujuud ku jirto, mar yacni muxuu ahaa nin ayaga noocoodii ah inuu niikisiyo, saas u wareejiyo, in mar kastuumo la gelinayo oo macuus la xirayo. War ummaddan Ilaahay baa uumay. War waxa maxaa idinka qaldan? Ii sheegaba. Yaa ma habaar baa idinku dhacay? Annagana habaarkii baa na asiibay oo aad horay u qabteen. Qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawla cala Allaahi falyatawakkal mu'minuun. Ya Ilaahan idinku dhaarshay, aafada idiin haysato, bal idinka waxgaradkiinni, siyaasiyiintiinni iyo dhammaan inta wax fahmi karto, war anshaxa iyo markaad meel aadaysaan maxaa koontaroolka idinkaga lumad u waalataan? Ya koontaroolku maxaa idinkaga lumo?
Waad waalanaysaa. Gacmihii buu dhiibtay. Kariibu saana baa layidhi. Gurigii gudaha lala galay, wax lagu sameeyey ma ogin, waa la wareejiyey in gacanta saan loo qabsaday. Shalay waxaa layidhi safiiradii waa laga reebay. Safiirkii Soomaaliya waa la reebay, baa bannaanka lagu reebay. Ninkii la dhihi jiray Tarsan bannaankaa lagu reebay. Soomaaliya waxba ma ogidin, waxaadan ogeyn baan ogahay aniga. Safiirka la buriyey, wiilkii bodyguardka waa laga reebay. Madaxweynihii markuu waddan tagaba waa lala dhuntaa, waa la qaadaa, duurka lala galaa, meel annaka aanan aqoonin baa lala galaa, qol mugdi baa lagu soo xirtaa. War maxaa jira? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Bal ii sheega. Ya bal waxaa idinka khaldan, bal ii sheega maxaa idinka khaldan. Maxaa wafdigii oo asaga la socda mar walba ugu dhuntaa? Xasan Sheekh Maxamed wuu ka dhuntaa. Ilaahan idinku dhaarshay. Daraad Imaaraad bay ahayd, waa tii ganfuurka laga soo jibiyey, la soo garaacay, beerka laga tumay, la suuxiyey, mar waa dhintay layidhi, meel lagu xareeyey oo wax lagu soo sameeyey ilaa hadda anakaanan ogeyn. Shalayna waa la qaaday, waa la wareejiyey. Wareejintii gacmaha markii la qabsaday, sidii gabar la galbinayo oo kale odaygeedii loo dhiibaayo, sidii miigiaan soo xasuustay. Gabadha markii la soo galbiyo, digrisalaan la soo qaado, ninka guriga la keeno, gabadhaa loo keena, gacantu saas intuu u qabsado gadaal gadaal gadaashiisu ku tuura, markaasuu dharbaaxsho la dhaha. Dhaqamo Soomaali dhaqankeedii qaar ka mid ah noocaasay u dhaqantaa. War odayga, war maxaa khaldan? Ilaahan idinku dhaarshay. Yaa waan idin taageeri lahaa. Wax walba waad ii sheegteen, teleefon waad ii soo dirteen, masaj waa ii soo dirteen, lacag waad ii sheegteen. War aniga lacag ma rabo, dal baan rabaa. War aniga lacag ma rabo. Xafiiska aniga saan igu waalanaysaan. War anigu nin lacag raba maahi. Ilaahay waa ii dharjiyey, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Haddii arsaaq yaro xalaal aan helo oo ummaddaydii aan wacyigeliyo oo risaaladan aan iska gudbiyo oo ummaddaydii Soomaaliya aan ku dhex jiro, war aniga dhaqaalo nolol maalmeedkayga mar haddaan helo, meelaan seexdana aan helo, war waxba uma baahni, amnina waan haystaa. Bal waxaan idinku taageerno noo sheega. Ma waxaan idinku taageeraynaa dhaqankan foosha xun ee fuxshiga oon u jeedno? Ma waxaan idinku taageernaa inaad fududaysaan dowladdan Damuljadiid inay fududayso tumashadii Nairobi loo tegi jiray? Maanta Nairobi shiishadii dhowr sano ka hor la tuuray, wixii oo dhan baa la casriyey. Naag walbo kabarkii ay yani muxuu xildhibaanadii soo socdo, mid walba mid yani ka nooc ah, yani diyaargarow baa la galay. Huteeladii waxaa laga bedelay, go'yaashii waa laga bedelay, sariirihii waa la bedelay. Markaasa waxaa li xildhibaanadii tumashada badnaa, dowladdii Damuljadiid baa soo socotaa, waa loo diyaargarow, tumashaa loo diyaargarow. Fududeenta tumashada, fududeenta tumashada la fududeeyey in xildhibaanada ay soo tuntaan, ya nooc walba ha ahaadeen, inay Muqdisho ka tagaan, lacagta mashaarkay qaataan oo ay soo tuntaan. Mooshin ma lahan, dal badbaadin ma lahan, lacag waa la siiyey, dareen ma lahan, hadduu Ilaahay kuu rooya waddanka yaa ku soo socda ma lahan, sharci beddel ma lahan, wax kale ma lahan. Waxaad qirtaan Kenya Uhuru Kenyatta inuu naga badiyey. Xalaal calayk. Geed dheer geed gaaban buu u koray, wax walbuu sameeyey. Maanta haddii Xasan noo soo saaray, kow guulaha uu gaaray waxaa ka mid ahaa markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, kow oo ogaa u sheegay madaxdeennii hankooda hoos ha u dhigaan Xasan Sheekh Maxamuud. Kow waa markii ra'iisul wasaarena looga dhigay nin sirdoonkiisi ah oo Xamse la yidhaahdo, sirdoonka dalka Kenya ayaa la keenay. Waa kaalinta labaad ee Kenya ku guulaysatay. Waa Xamse Xasan Turki. Xamse ninka la yidhaahdo, miyaadan arkin, miyaadan maqlin, miyaadan daawanin inuu ahaa sirdoon ka tirsan saraakiisha ugu sarsareesho dalka Kenya? Hadda miya gooran ka hadlay? Sirdoon Kenya way ku dhahay, waa Kenyaan sirdoon ah. Goormaan idiin sheegay Soomaaliya, haddii damiir jiro, haddii dhaqan jiro, haddii Soomaalinimo jirto. Walaalkan Soomaaliya aniga wuxuu igu yidhi, nin ha isdaalin, dalkan keligaa kaama baxsanaye. Taariikh asaga ku dhacday buu iiga sheekeeyey. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, bal ila dhegaysta, ila dhegaysta Soomaaliyey, taariikh yaab leh oo asaga la kulmay ummad Soomaali ah oo meel lagu gumaysto kolba jamac inay tahay Iyo inay Liibiya meel kale ay tahay ma aqaane, Soomaali oo la garaaco oo la dhibaateeyo waddamada Carabta meel ka mid ah ayaan joogay buu yidhi. Inaan wixii ka dulqaadan damcay buu yidhi. Doqon hiile ma lahan buu yidhi. Doqon hiile ma lahan. Doqon hiile ma lahan. Doqon damqasho ma lahan. Bal muwaadinkan ila dhegeysta. Ismaaciilow, Gurmud Qaranow, ha isdaalin buu yidhi.
Gurmad Qaran. Waan ku salaamayaa.
Ya muwaadinkan soo
Horta marka hore raalliga ahow.
Ah, sorry, sorry, off beat. Sorry.
Waxaa hadalkan ugu kalifayaa waxa weeye Sidaad Soomaali u doonaysid wanaaggeeda iyo sida Soomaalidu aanay dad u ahayn, waxay u yihiin dad xayawaan ah.
Ar suga, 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 suga. Suga, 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 suga. Dhegeysta.
Raalliga ahow.
Dhegeysta, waa oday Soomaaliyeed, waa yeel Soomaaliyeed waay.
Waxaa hadalkan ugu kalifayaa waxa weeye
Aan soo bilaabay, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Sidaad Soomaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gurmad Qaran, waan ku salaamayaa. Horta marka hore raalliga ahow. Waxaa hadalkan ugu kalifayaa waxa weeye sidaad Soomaali u doonaysid wanaaggeeda iyo sida Soomaalidu aanay dad jiraba u ahayn, waxay u yihiin dad xayawaan ah. Ma dhamma Soomaali oo dhan haddii laysu geeyo. Anigu waa indheindheeyey dadka adigoo kale ah ma dhamma Soomaali oo dhan haddii laysu geeyo 100 qof ma dhamma. Laakiin qofkaa laga yaabaa dad badan inay taageersan yihiin oo caloosha ka taageersan yihiin, laakiin ficil ahaan aanay ku taageersanayn. Waxaa aniga hadda ka hor soo maray laba dal baan soo maray. Dal carbeed buu ahaa. Waxay ahayd 91-dii. Waxaan ugu talagalay dadka Soomaaliyeed inaan dulliga ay ku jiraan, dulli bay ku jiraan. Nin Carab ah oo korneyl ah oo Xijaaji la odhan jiray baa gumaysan jiray. Dabadeedna waxaan ugu talagalay inaan gumaysiga ka saaro. Waxaan idhi, waraan isku tashanay, sidan si maaha. Qaar baa waxay yidhahdeen, bal hawsha noo bilow. Hawshii waan bilaabay. Waxaan sameeyey mudaharaadyo, waxaan sameeyey guddiyo. Waxaan ugu talagalay, ma og tahay, in badan inaan Soomaalida aan wax tuso inay isdifaaci karaan oo aanay baqayn oo aan cabsiyi jirin. Xilligaas waxaa waddankaa ka jiray waddan adag buu ahaa. Waxaa ka jiray towrad baa ka jirtay. Saasoo ay tahay, waxa weeye dagaal baan qaaday, wax yar baa isoo raacay. Haddaba intii isoo raacday ayaa markii dambe aniga i basaastay oo dagaal igu qaaday oo i gaarsiisay inay god madow igu ridaan. Waa ka soo kabtay. Safiirka meesha joogay, waddankaa joogay, ayaanu saaxiib ahayn. Kaasaa ka daba tegay arrintayda iyo waraaqo aan qortay markii hore oo jeebka ku watay. Calaa kulli xaal, dalkan Yurub baan soo galay. Waxaan joogaa iminka Ustri baan joogaa. Fiise wax la yidhaahdo iyadoo la siiyo ummadda meesha ku nool, oo Soomaalida keliya aan ahayn oo ummadda dalka joogto oo dhan oo ajaanibka ah, fiisahaas oo ah in qofka lagaga ilaaliyo tuugada, laakiin aanu dhoofi karin, xoogaa lacaga la siiyo, xaquuqda aanu lahayn. Sagaashan iyo waxaan leeyahay 2009-kii baa aniga laysiiyey oo aan dalka ku cusub ah. Kadibna waxaan imi gobol baan joogay, caasimadaan imi. 6 bilood baan waxaan ku jiray meel la yidhaahdo obtaqallis, oo qofku markaanu guri lahayn uu nolosha ku badbaadiyo oo jiifsado. Kadib 6-daa bilood markii aan guri helay baan Soomaalida indheindheeyey. Kaani waa dad hurdoo dulliya. Waa isugu yeeray. Waxaan, war Soomaaliya, waxaan doonaynaa inaanu ka baxno hawshan, fiisahan inaanu ka baxno baan rabnaa. Waa ila qaar baa ila diray oo waxay leeyihiin, ma waxa ummadda oo dhammi haysataad adigu doonaysaa inaad ma garanayso? War aniga ummadda oo dhan waxba igama gelin. Aniga nin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalidaasaan u doodayaa. Soomaalidu inay waxeeda ka hadasho maxaa isugu keen jira? Ninkii raalli ku ah dee ha haysto. Dabadeedna waxaan helay, runta marka la eego, dad fiican oo ilaa 350 qof ah. 3 shaan waxaanu seexanaynay baarlamaanka dalkaas hortiisa.
Annagoo mudaharaadayna, wuxuu ahaa mudaharaadkaasu kii ugu weynaa ee dalka ka dhaca markaas buu ahaa ugu horreeyey. Waxay ahayd bishii 10aad 2010kii bay ahayd. Si kastaba xaaladdu ha noqoto, waxaanu ku guulaysanay in fiisihii dadkii laga bedelo oo la yidhaahdo waa ku dhoofi kartaan hadda, laakiin xaquuqdii hoos bay taallaa. Dadkana dhammaanba wixii caalamka jooga, wixii caalamka ka yimid dalka jooga ee annaga wax nala qabayna faraj baanu noqday. Waxaan haddaba halkaa aan ka dhaqaaqno, xafiis aan samayno. Xafiiskaa markaan samayno, waxaan tallaabadii ugu horreysay waan ku guulaysanay, laakiin dee markii hore mudaharaad bay ahayd. Iminka waxaanu doonaynaa maktab inaynu samaysano, xafiiskaasi uu noqdo xafiis aynu ka duulla, garba gar baa la tusaa. Waxaan idinka baahnay oo keliya 200 oo wiil oo toban toban yuuro isku qora oo bixiya, kadibna aynu siino 1500 ninka. Anigu afka maan aqaan dalka, nin afka yaqaana, aniguna ra'yigayga ku socda. Guriga kiradana aynu inta kale ku bixinno. Nin walba waxa weeye xaskuu galay. Wuxuu yidhi nin walba de aniga haddaan helay baasabo dhoofitaankii aan helay, mustaqbal kale maxaan ka rabaa? Maantana dalka iyagaa ugu liita. Marka sidaa darteed waxa weeye Soomaali ha ku daalin.
Soo horjeeday. Waad dareemi kartaan fariintan qiirada leh ee walaal Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Austriya ii soo diray. Waxaa waaya waa fariin qiiro badan. Bal borosayska dheeroo soo galay u fiirso. Wuu istaagay dad la dhibaataynayo oo la gumaysanayo oo la dhibaataynayo waddamada Carabtu yimid, ummaddii inuu u heliyu damcay. Markii ummaddii culayskii ka dulqaaday al-uultumo, asagii baa la dhibaateeyey. Doqomadii asaga xureeyey oo dhibaatada ka saaray ayaa ninkii dhibaateeyey. Waad aragtaan fariintan, runtii waa fariin cajiiba. Waa gurmud qaran bay dhex taallaa, cid walbana waad u diri kartaan, gaarsiiyo. Aan u soo laabto marka muhiimaddu. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii shalay ay gashay fuxshi unbay ka faa'iiday, ay fududaysay. Dalkan weliba khaasatan magaaladaas Muqdisho, culimmadana waa joogtaa, ummadda Ilaahayna waa joogtaa. Waxay khatar ugu jirtaa inuu sunaami ka dhaco. Maanta aniga iga qoro, waddanka markuu sidaas noqdo, fuxshigaas iyo dhibaatadaas iyo waxaas aad u jeeddo ay waddanka ku faafaan, ummaddaas ma jiri doonto, ummaddaas ma jiri doonto. Maxaa beri dhawaad idiin sheegay? Ilaa iyo intaan qaylinayey dad Soomaaliyeed waxay maanaa ilaa haddeerta waxaa soo aruurtay lacag 8,000 9,000 oo dollar u dhexayso ayaa shacab Soomaaliyeed isku dardaray. 26,000 oo 25,000 oo dollar ayaana loo baahnaa inaan aayaheennii aan ka tashanno. 25 ruux ee Soomaaliyeed, shanta beel ka kooban, inaan kulminno. War maxaa noo dan ah? La kaashanno quburro caalami ah. Waddamo fara badan oo dhibaato loo geystay baa jira adduunku, oo dadkoodii ay fahmeen markii la ogaaday inay socdaan, Ilaahay nasri u bixiyey oo caqli iyo maskax iyo dhaqan isku badbaadiyey baa jiro. 26,000 oo 25,000 oo dollar baa Soomaaliya ayaa laga waayey. Labaatan bal odayga hadda wuxuu sheegaayo iyo hadda arrinta aniga ii haysato waa isku mid. Ya dangaar aniga igama xirno, aniga keliya Soomaaliya igama lumayso. Wuxuu yidhi walaalo meel fadhiiso, dadkan dad maahan buu yidhi, ummaddan ummad maahan buu yidhi. Yacni in 25-tan ruux maskaxdoodii ay lisaan sidee SUSYL oo isku sharciyeyna marka hore inaad sharci noqotid baa loo baahan yahay. Shaqo kastoo aad qaadayso marka ugu horayso waa inaad adiga sharciyeysan tahay. Waxaad ku socotid inay yihiin wax sharciga waafaqsan, sharciga waafaqsan oo aad leedahay dalkaygii iyo dadkaygii ii maahan Not for sale. Xasan heshiis kastoo soo galo laga daba tago. Maanta Xasan heshiisyada qarsoodiga kuwa idiin muuqdo, kuwa qarsoodiga ka badan. Kenya asaga waa nin Kenyaan, Xasan waa nin Kenyaana, baasaboorkoodu haystaa. Kenya waxay codsatay in gobolladan Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose dad nool oo Soomaali inaan lagu arkin bay go'aan ku gaartay oo inay duqayso. Haye, war hooyo, horey baan idinla hadlay. Haddii sidaas aan isku fiirsanno, wallaahi inuusan dal jiri doonin, oo bilaahi inuusan dal jiri doonin, oo tallaahi inuusan dal jiri doonin. Haddii dalkan aan ku fiirsano dadkan walaalaheenni ah oo aqoon u lahaynba haykal dowladnimo, nasiib Ilaahay aanan u siinin. Wuu ku jahwareeray. Mar habra la ooyo, intuu madaxtooye dhaca soo fadhiisto iska ooyo, wuxuu la ooyey macno la'aan, waxaadan garanayn, waxaan anaga garanaynin ayuu isaga ooyaa. Wuu iska ooya oohin wow. Hadduu safar aadana waaba lala dhuuntaay, wuxuu iska celiyaa. Waxaa la leeyahay iska reeb safiirkaaga, reeb bodyguardkaaga, reeb agaasimahaaga, reeb brotokoolkaaga, naga reeb, adiga keligaa baan kuu baahanay. Bal hor weligiin allihiin ma aragteen madaxweyne dal intuu waddan kala tago dhammaan inta la socotay bannaanka loogu reebo oo keligiis in qolo la galo, gudaha la isugu soo xiro? Weligiin ma aragteen Soomaaliya? Yaa dal arrintaas dal bal ii sheega arrinta noocaasa qof ku dhacday ma sheegi kartaan in madaxweyneheen markuu dhoofaba waxaanba ka ahayn Eritrea, Eritrea waxaan ka ahayn inta waddanoo aaday, Imaaraadka iyo meelihii jino u aaday, dhammaantoodii wixii ku dhacay waad ogeydeen. Ya waxaan wanaagsanayn oo aan akhlaaq ahayn oo aan sharaf ahayn ayuu mar walba ku kaca. Madaxweyne dal oo brotokoolkaaga reeb, bannaanka ku reeb, haye joog, adiga joog, ha ii soo raacin, safiirkaaga reeb. Safiirkii buu iska reebay, bodyguardkii baa la reebay, keligiisi baa madaxweynaha gacanta la qabsay, gudaha lala galay. Maxaa lagu soo sameeyey? Yaa og? Ya alcilmu cinda Allah. Al-ultuma sirdoonka Kenya ayagoo faraxsan waxay yidhaahdeen annaka hubkeennii qarsoodida ah oo secret weaponkeennii waxay dhahayn waa qaadkaas bay dhaheen. Soomaaliya waxaan qaad ahayn kuma baabi'in karnay dhaheen. Daraagaskaas, daroogadaas dhulkoodaan ku qaadanaynaa, maankoodii baan doorinaynaa, dareenkoodii baan baabi'inaynaa. Nimankooda siyaasiyiin diblomaasiyiintana viisa la siiyo, gabdho yacni buurbuurno Kenyaan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay massageka aad u yaqaan ha u masaajayso, ha ka daadisaa la yidhi lacagtii. Ya tururururug ha ka siiso. Yaa gabdhaha Kenyaanku waa gabdho xoog badan, ugaali cunay oo yacni muxuu ah markay u masaajayaan maaragtay oo saas qosol laga keenay sidii Madaxweyne Xasan oo kale way wareejinayaan macnaha. Ya fiisaha loo fududeeyaa layidhi kuwii hadli lahaa inta damiirka lahayd hadday gabar tahayn, hadduu Ilaahay kuuraan wiilashaan oo qurba joogta oo dalxiiska meeshaan u yimid oo hadduu Ilaahay Soomaaliyeed yacni ha u yeertoona, gabdhaha waa is yaqaanaane, nin walba huteelkaas qaylaha ka yeerto. Khalaas, huteelada Nairobi oo cidlooday bal qaylaha ka yeerto. Uunsiga wax la shiday maanta qolaan wacay niman saaxiibadey Allah ay ka waran Nairobi maanta huteel oo go'iisa aan la bedelin maba ku yaala. Sariirihii, gooyeeshii, wax walba waa la bedelay, rinji baa lala dhacay, waa la qurxiyey, hayeysiin baa loo sameeyey. Markaasa turururururur baarlamaan baan nahay baa lagu leeyahay. Tumusha Nairobi loo soo aaday jaa ilaan viisihii on arrival baa looga dhigay. Ya markaasa gabdhihii iyo wiilishii Nairobi waxay u noqotay war dowladdii dowladdan ka horaysay caafimaadka ummadda Soomaaliyeed bay wax u turtay, caafimaadka bulshada badqabkeedii ay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka shaqaysay. Waxay joojisay maandooriyaha deriska nala ah ee tirada badan ee sunta ah ee kansarka laga qaado ayay dalka ka joojisay. Dagaal adag bay gashay. Markaasaa la yidhi bal dadkan mar haddii jaad la'aan kuwa aanan noolan karin ay jiraan, kuwa aanan xaafadahoodii hooddi hooddi aan dhihi karin bay jiraan, yacni waxaa la yidhi bal midkan oo daroogadiisa khafiifka ah oo Itoobiya laga keeno bal ha iska daaqan.
Asagana in la joojiyo go'aanka Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo ahaa. Doorasho hadduu ka soo baxo, go'aanku wuxuu ahaa in jaadka Etoobiya in la joojiyo, Etoobiya jaadkeedii in la joojiyo. Waxaa waay hal baabuur baa soo geli jiray magaaladaasna, hal diyaarad baa imaan jirtay, hal baabuur baa laga soo dejin jiray, hareerhiyaa la dhihi jiray. Daroogadiisi waxaa waaye way khafiifsaneed, way ka khafiifsaneed. Kan naagihii markay cunaan dharkii bay iska tuurayaan, niminkii markay cunaan dharkii bay tuurayaan, dareenkii baa baxayo, huteeladii baa la isku qabsanayaa. Waxa socdo wax Ilaahay uun og yahay waay. Waxa socda car caawa yaa tagi karo Xamarweyne huteelada yaryarka ah, kuwa waaweyn iska dhaaf, wasiiro iyo xildhibaano huteelaha yaryarka oo meesha joogo one by one baa loo fadhiya. Markaasaa lagu wada guraya, qaj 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 baa lagu hayaa. Gafuurkii daankii ba halkaas joogo. Waxay dhaheen waa daawo. May fahamtay? May fahamtay? Gabdhihii Soomaaliyeed markaasaa kaniiniya loogu daray, taambuu baa la yidhahda loogu daray. War dalka waa loogu talagalay, waa fasahay dalkan. Taambuugan iyo kaniinkan kulli Kenya lagu soo transborgaya, waa la soo geliyaa. Daawadii kontarool ma lahan, sidii qudaartii oo kale farmisheesha laga soo daldalanaya. Ya Ilaahan idinku dhaarshee, bal aniga 9 bilood baan soo joogay, waxa aniga aan arkay, Ilaahayga Nabi Maxamed abuureen kugu dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan arkay, waxaan soo arkay, wax Ilaahay og yahay waa. Inkastoo dowladdii dowladdan ka horaysay culimmadii abaabushay, meel walba la tagay, baddii heebtii Liida la tagay, war hala joojiye la yidhi. Tan waxaa waaye yacni markii fuxshiga cirka galay ayaa dowladdii Farmaajo joojisay qaadka Kenya. Soomaaliyey, marka ani maanta waxaan baaq u dirayaa, baaqiga wuxuu ku wajahan yahay: war aawi ciidan ma lihin miya? War miyaan milatari lahayn? Hadda waddankii u dambeeyey oo shacabkiisa markay kaceen madaxtooyadiisii weeraray, madaxweynahooda ka cararay, waa waddanka Srilanka la yidhaahdo. 20 milyan oo qof waay. Mii fahamta? Akhlaaqda say u ilaaliyaan uma malaysan kartid. Kombyutar ma qaadin, wax ma xadin, madaxweynihii dalku way ka saareen. Ciidankii milatariga dalkii gacanta ku hayo, ciidamadii milatariga ahaa iyo shacabkii oo iswato ayaa dalkii gacanta ku dhigay. Sistamkii dowladnimo sidii buu u shaqeeyaa. Annaga kuwaana waxaan ku taageerna, bal sheega, maxaan ku taageeri karnaa? Yaa nin aananba kontaroolkiisa dhan lumaayo, hankiisaba inuu qof asaga kheerkiisa ah inuu niikisiyo. Niiko ha Madaxweyne Xasan Niiko ya saasaa loo wareejiyey, madaxtooyadii gudaheeda ku wareejiyey. Haye, mimi Uhuru Kenyatta karibu sana, Baba Hassan karibu sana. Waa wareejiyey, waa wareejiyey, saas u walfi, waa walfi, waa walfi. Markaasaa wuxuu ka dhigay bool walfis. Subxaana caza wajal, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Roob la baxay, macawuus, camaamad, go'oshaal, kastuumo, gorgorod, adduun buu qaaday, meeshii buu geeyey. Hataa islaanta uu qabo Uhuru hadiid buu geeyey ninka la yidhahda Rooble maalinkuu baxaya ee Rooble. Warbixintaan ka helay, gorgorod buu geeyey, saakuu geeyey, garbasaar buu geeyey, wax walbo yacni muxuu ahaa oo naag qaadan lahayd ayuu u geeyey islaantii Uhuru Kenyatta qabay. Intaan waxaa waaye maamadii qabtay waaye, maamiyaa maamadii adigaa islaantaadii waaye, kan anaaba kuu xiraa, gacantiidaan kugu xiraa buu yidhi. War haadhe, war waxaan ku taageerna noo sheega Soomaaliyey. War inaan taageerna diyaar baan unahay, maxaan ku taageerna? Bal ii sheega. Yaa wax maanta noo muuqdo oo Xasan Sheekh Maxamuud oon ku qaadan karno maamulkiisii foosha xun ee fuxshiga Kenya fududeeyey, bal waxaan ku qaadan karno bal ii sheega Soomaaliya. Ya bal ii sheega. Nin Ilaahay talada ka lumiyey, nin dareenkiisii lumay, nin dhaqankiisii beddelay, nin akhlaaqdii shalay madaxweyne kale waddankaas yimid. Isku saacad bay imaadeen, wakhti isu dhow bay imaadeen. Madaxweynihii Geni Korokeri ayaa yimid meesha, muxuu ahaa waddankiisa ka yimid. Haye, madaxweynihii Geni sida loo soo dhowey waad aragtay. Kan waxaa loo soo diray wasiirka daroogada iyo beeraha jaadka loo soo diray. Orod ba waxaan soo kaxey baa layidhi, doqonkaa yimide.
Doqonkii waa sidaas ya. Doqonkii Soomaaliya hadda dooratay baa yimid oon soo saarnay. Bal doqonkii orod noo soo kaxay baa li wasiirka beeraha soo kaxeeyey. Kii baa stateka la aaday iyo safiirkii Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya markuu meesha tagay waxaa la yidhi, adigii joog baa layidhi niyaho safiirka Soomaaliyeed. Ya fanaankaa lagu reebay, safiirkii baa laga reebay, bodyguardki waa la reebay, protocol waa la reebay, security iskaba daa. Wixii oo dhan bannaanka iskaga reeb baa layidhi. Keligiisaa la qabtay, gudaha looga geeyey. Markaasa afkaa laga xirtay iyadoon korona jirin. Afkii baa laga xirtay. Afkaa soo xirtay, gacmii buu saas u soo qabsaday. Yacni inuu taariikh ka tago rabaa Uhuru Kenyatta. Waa wiil hoog waay. Waa nin laba xaniyood ah, wiil hoog ah. Maadaama karaamadiisii sharaftiisii aan baabi'inay, maadaama nabadii nolol buudka kula tumatay, inuu maanta Uhuru aarsado oo annaka naga aarsado waa wax Ilaahay qadaray, waa Xasan baa noo jil. Uhuru in muddo ah rafaad iyo dhibaato iyo qardajeex iyo jahwareer iyo wax walbay galeen. Inuu maanta campaigner Uhuru Kenyatta u noqdo Xasan madaxweynihiin. Ha, sharaf waa luntay. Ya tii sharafaheed waa baaba'day Soomaaliya. Sidan si ma ahan. Sida tan la iskuma fiirsan karo. Yaa damiir leh, yaa Soomaali ah? War shirkeeni ma noo suurtagelin kartaan? War ururkaan ku dhisnay, war dad ganacsataa jirto, war dad Ilaahay wax siiyey waa jiraan. War shirkeennii noo suurtageliya Denmark. Bal shirkaas isaga ah, insha Allahu tacaalaa, waaba nasrigii ummaddii Soomaaliya, la dagaalanka faragelinta dowladaha cadowga ah. 40 sin dalkiyaa ku halaynaysaa. Daraad Farmaajoa taagnaa, sensitive buu ahaa, nin dareenkiisii joogo oo dalkiisii dal jir ah oo dalkiisa ilaalina ayaa joogay. Yaad maanta ku hadlaynaysaa? Cid lagu hadlayna hab yaraatee ma laha. Shacab intaas haddaad suurtagelin kartaan, nala suurtagelin, nala wadaaga. Teleefonkaygii horeyna waan idinku sheegay, +467, intaas waa furihii, +467 waa furihii waa haye, +467, intaas waa furihii waay. Afar jeeroo min saddex ah, 5084 waa. +467 xagga iska dhig, ama 00467 xagga dhig. Afar jeeroo min saddex ah, 5084. Nambarkayga waa intaas. Meeshaad ku diri lahayd, guddigaad u diri lahayd, akoonkaad ku diri lahayd, kulli aniga isoo weydi. Maalaa yacnin ha isoo wicin. Qayladha maanaa muxuu ahaa rabbi yani wax kalena ha ii soo wicin, ilaan mashquul ma karo. Qof aan dhehaynin walaalow intaas bal qaraankii shirkii Denmarkaan ugu talagay waxaa nafta ii keenay oo maskaxdeedii rogay maamooyin iyo dhallinyaro oo aan waxba dhiibaynin oo shirkaas soo wacaya. Haye, maxaa la sheegay ku leeyihiin. War ma maxaa la sheegay miyaan wadaynaa? Dal inuu gacan ka baxay oo baaba'ay oo la dhacay oo la kala qobay oo la qiibsaday oo lagu ciyaaray oo la baabi'in rabo waddadii, yacni muxuu ahaa in ummaddan la ciribtaro, dalkeeda la qaato, inuu dalka cagta saaray waad u jeeddaay. Maxaa la sheegay? Maa warba nagala qiib qaado awooddaadii, kartadaadii inuu shirkaas noo qabsamo. Dadka Soomaaliya joogo, EVC bal $2, yaa $2 ama $5 ama $10 oo dalkaagii aad nagu garab istaagtay oo aad soo dirtay, bal maxaa kaa nusqaaminaya? $10, $10. 061 waa taqaani, waa furihii waaye. 55, furaha waa shan waaye. Furaha waa shan, manaa furaha baan idinkaga soo qaaday. Furaha waa 5502129. Nambarkaasna waana laga heli karaa. Furaha waa 5502129. Furaha waa 5502129. Nambarkaasna waxaa waaye EVC. War wixii EVC-gii xumaa ayaad ku soo diri kartaayoo dalkan waad aragtaa meesha maanta aan marayno. War anagoo sidaan oo kale ah soo Ilaahay nooma soo saarin SYL nima la dhihi jiray oo awowyaasheennii ahaa oo fekeray oo aqli keenay oo maskaxa keenay sidii aan ku xoroobi lahayn, cadowga aan isaga celin lahayn. Ya furaha waa 5502129. Wixii Soomaaliya joog, war ha 200 oo qof oo Soomaaliyeed, wax weyn waay. 200 oo qof oo Soomaaliyeed min $100 hadday maanta dhiibaan Oo dalkoodii si bal sharci waxaan samaysanayna waa sharci waaye. Ummaddan ideology bay kugula dagaalamaysaa. Qofka inuu wax dareemaa loo baahan yahay. Maskax waay wax lagugula dagaalamaya, ma ahan qori. Qori qof ku haysto Kenyaan, qori ku haysto Muqdisho gudaheeda dhufees ugu jira ma arkaysid. Ideology wax lagugula dagaalamayo. Yaa ergeyaa lagu soo magacaabay oo Kenyaan ah, naag Kenyaana qabo oo la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo James Swan. Naagtiis waa Kenyan, waa Kikuyu. Uhuru Kenyatta ilmaadeer laxmi yihiin. Waa lagu soo dirsaday, waa arrin laga soo shaqeeyey, arrintii beesha caalamka kula wadato. War haddii dadkii dalkii lahaaba doqomo ay noqdeen, islaamba hadda kahor waxay dhashay sagaal wiil bay dhashay iyo aabbahoodii. Aabbahood nin fariid buu ahaa, nin halyey buu ahaa, nin karti badan buu ahaa. Odigii waa xijaabtay, odigii waa xijaabtay, odigii waa dhintay. Wax magaratidii isku soo hartay, waa loo tashaday. Waxaa la yidhi wax magaratadii yaa kuwan wax magaratada ah, war aan dhacno xoolahoodii, aan dhacno, aan la wareegno, aan boobno, aan ka dhaxalno. Waa doqomo. Waa loo tashay, ilmaadeertii waa u tashatay. Hooyadooda hooyo karta badan bay ahayd. Waa u yeertay, waa laydin dhici rabaaye, xoolihiina waa la dhaxli rabaa, idinkoo nool baa ladinka qaadan rabaaye. War subax waaga markuu baryo bannaankaas fadhiista, hataa wax kala ha sheegine, intaad isu timaadaan dhulka xarxariiqdaan oo nususaa meeshaad fadhidaan ka soo kaca bes, waxbaa samaynin. Nimankii markii la arkay ayagoo shoor ku jiro, washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah ku jir markay arkeen, ilma adeertii 10 tallaab bay dib u dhigtay. Waxaa li niminkaa waaba khatar, war waaba aqliyaysteen, war way shireen, war way iskaashadeen, war way isku imaadeen, war way isfahmeen, war wayna fahmeen. Ilaan tuug haddaad fahamto, waa waray tuug haddaad tiraahdo waa kuu dhammaatay. War urur baan samaynaynaa, waa waray tuug ah oo dalkeenaan ku badbaadino. Fakir baana lagu galay, fakirna waxaa lagu saari karaa keliya fikir, afkaar baa lagu saari karaa. War nagala qiib qaado billah calayk, war wax magarata ha nugu noqonin. War Ilaah baan kugu dhaarshee, war dalkan aan badbaadino, dalkan quruxda badan oo Ilaahay noo na siiyey, doqomadii xoolahooda la qaadanayaana noqonine. War feker iyo aqli dalkan aan ku badbaadinaan keenaynaaye, war nagu garab istaag muwaadin, oo inaad nagu garab istaagtid 26,000 oo 25,000 oo dollar oo hadda guddiga ay gacanta ay ku hayaan, 8,000 ilaa 9,000 lacag u dhexayso, maarka muxuu 8,700 miya ama adiga lacag $9,000 ka dhow waa la hayaa. War waxaa naga dhimin oo ka dhimin $15,000 lacag adi $16,000 baa dhimane. War Ilaah baan idinku dhaarshay, nagala qiib qaatay. Meeshan marayna waad u jeedaan, dalkan laguma hadleen karo. Walaalaheeni siyaasiyiinta beelaha Hawiye dal laguma hadleen karo. Aawi Soomaalidii kale? Specifically waxaan u taabanayaa waxay samaynayaan, waa isla aragnaa. Haddaan ku been abuurna, waad ku been abuurnaysaa ay dhihi kartaan. Ya Ilaahan idinku dhaarshay, Rooblan waad aragteen, Xasan waad aragtaan. Ilaahu u naxariis Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre Allah u naxariisto. Soomaaliyey, u duceey Xasan Cali Khayre. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo middaana mana sugaysay, tanna manoo dhinneed, yaa tan manoo dhinneed. Ilaahan idinku dhaarshay, ma kuwaan waxa noocaana Ilaahay wax noogu dhiibay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah loo naxariisto. Waxaan leeyahay ummadda baalweynta reer Hawiye, war waxaan dadkan idinka dhasheen, allihiin alla hadduu yahay la hadla oo la taliya. War ummadda haddaan annagan ummaddii Soomaaliya haddaan kale haddaan nahay, war waxaan waa ku dhex adaabannay, waa ku dul baaba'nay. War waxaan nolol ma ahan, waxaan sharaf ma ahan, waxaan karaamo ma ahan, waxaan Soomaalinimo ma ahan. War waxaa socda wax wanaagsan ma ahan. War dalka waa wada leenahay, aan loo xanaagin dalkii, aan laga argoosanine. War dalka waa dal xur ah oo dadkiisii ay soo jeedaan waaye. War dalkan aan badbaadino. Innaa lilaahi wa innaa. War miyaadan damiir lahayn? War dal gacan waa ka baxay Soomaaliya. War nagu garab istaaga shirkeennii Ee Denmark, war dalkan aan badbaadino. $16,000 baa loo baahan yahay. Qof walba lacag ha isku qoro oo teleefonkaygii waan idiin sheegay soo wac oo shirkaas sida ugu dhaqsiyaha badan, war shirkaas aan qabsano, waxbaa noogu soo bixi, aan isu imaano. Ilaah baa idinku dhalaatin shan qof baa ku casuumay shirkaas. I am so sorry. Inna lillahi wa inna ilayhi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qalabka sido, warnimiyahow, dad dhallinyaraad tihiin, dad dhallinyaraad tihiin oo dad wax la baray baad tihiin. 5 sano tababar iyo nolol iyo wanaag iyo dowlad wanaag baa laydin tusay. Maantana waxaad ku socotaan dariiqii hadda ka hor Shabeellaha Hoose, dariiqii waagii Shabeellaha Hoose waad xasuustaan soo ma, oo aad ila soo hadli jirteen qaarkiina 2016-kii, 2015-kii, in askarta oo waddanka la keenay AMISOM markay qadeeyaan waxay reebaan in la idin siiyo ayaa laydin muday. Waad mutaysateen. Meeshaas ayaa xaaladdiina ay gaartay, kaneeco inay duurka idinku dishay gaartay. War maa hub baa idin yar? Maa aqoon baa idin yar? Maa dadnimaa idin yar? War miyaadan dalkan qabsan karin oo la wareegi karin? Yaa war saraakiil damiir leh oo naftoodii ay bal Luujinaan soo qabta maanta oo kale maalin Luujo waaye. Luujo dowladdii Farmaajo wax ka sheegi jirtay, dowladdii Farmaajoy yacni muxuu ahaa dhaliili jirtay tabardaradeedii iyo dulqaadkeedii iyo sabarkeedii, laakiin Farmaajo ha dulqaatee si kala maskax ayuu ummaddan ku maamuli jiray. Innaa lilah. Jabuuti u socda haddana, Jabuuti ayuu u socdaa. Maqaadir rabbaaniyan ugu dhacday. Yaa waa safarkii shanaad waa Jabuuti u socda. Hadduu soo dhacay warka. Bal aan soo qabto Luujo. Luujo, qaba teleefonka. Luujo, waa ku soo qabanaa, nambar aadan aqoonin baan kaa soo wacayaa, iga qabo Luujoy. Luujoy, qabo. Ani waa daalay, qabo Luujo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War waa warheedhe. War Luujoy, qabo teleefonka. Luujo, qabo, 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 kaali bal qabo. Share gareey barnaamijka, bal share gareey. Luujo qadka soo gelinayaa. Salaamu calaykum walaashay Luujo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta raalli ahaaw, wixii la soo maray dib ha noogu celinayna. Meesha hadda aan marayno, war waxaa nugu dhahay waad aragtaay. Soo dhowow Luujo, waa dareensanahay wixii horay loo soo dhaafay ka gudub. Bal meesha maanta dalka maraayo, shirkii aan abaabulnay ilaa haddeertan $9,000 lacag ayaan haynaa. Soomaali dalkeedii maanta xaaladdeeni meesha ay marayso, bal soo dhowow Luujoy, soo dhowow, ku soco.
War hadda waxaan kuu sheegayaa, ninka Ismaaciil la yidhaahdo, haddii lagula taliyana horta tala yeeli mayse, haddaa wax kuu sheegana dhagahaad isgoynaysaa. Sidaa darteed haddaba wixii dambe wixii aan ka soo dhaafnay gadaal u raaci maayo. Raad arooriyo gadaal looma raacaa la yidhi. Waxaad ka hadlaysaa waa wax xaq ah oo jid ah. Hase ahaatee dalkan ma waxaa iska ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh baa iska leh mise shacabka Soomaaliyeed baa iska leh? Horta bal taa ina la kala saaraa wanaagsan. Haddaad u jeeddaan ninkii inuu waashay oo aad u jeedid inuusan, maxaa la yidhaahdaa, wax soo soconin, dalka raggii uu ina Farmaajo waxbaray ee kabaha u geliya xidigaha farta ka saaray, sababtay u fiirsanayaan dhiiqadatan miyaad garan kartaa adugu? Waxaad ka hadlaysaa shir iyo in la isu yimaadiyaad ka hadlaysaa. Bal kuwa Xamar gudihiisa jooga ee shacab leh ee ciidan leh waxay u dhowranayaan sheekada noocaana aysan action uga keenaynin miyaad garanaysaa, Ismaaciilow?
Waa gartay.
Intaad marka baasti ka hadlayso, baasti ha ka hadlina. Waxaad ka hadlaysaa adoo taagan, waxaad ka hadlaysaa dadkan shacab yow maxaa idiin dana?
Bal hadda hadal.
War ciidan yow maxaa idiin dana?
300 qofa ku daawanaysa, bal soco, ku soco.
War dalka kani haddii, maxaa la yidhahdaa, dhakhtar ninkii madaxda ka ahaa ina ka waashay ood u jeedaan wixii shalay ta la cayrshay oo jaad iyo balaayo iyo waxaanaan u joogin iyo dad, maxaa la yidhahdaa, dalkeennu isu soo qaawiyey oo dalkeenni rabo annagoo saa u taagtaagan inayna dhaxlaan ee aan diiraynin ee waxba aan, maxaa la yidhahdaa, ka xishoonaynin ee ku haya, maxaa la yidhahdaaye, Uguuru baa jaadkii soo daynaya. Hadda waxaan ku leeyahay, waxaan kuu sheegayaa, anigu waan hadlayaa, codkaa ha igu xirin. Xalayna waan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa, Ummadda Soomaaliyeed ee haddii dowladnimo la rabana dalka inaan ninka la yidhaha Xasan Sheekh inagu ina xukumaan, inagu madaxweyne inoo yahay. Hadduu ina ka waashay, haddaanaan ceshan karinin oo aanaan iska qaban karinin oo aanaan xaqiiqda iyo runta u sheegi karinin oo aanaan ciidankan la tababarto 60 sane wax lagu gureeyey ee la tababaray aysan juuq dhihi karinin, war maxaa been la iskugu sheegaya? Nin walba bugcadduu ka yimid oo bugcadduu ka yimid muu dib ugu noqdo? Waa su'aal. Because waxa weeye, waxaad wax qaban kartaa, Ismaaciil, markii garabkaaga la taagan yahay. Xoogga dalku waxay dhiiran karaan markii shacab ay haystaan. Madaxweynuhu wuxuu dhiiran karaa markuu shacab haysto. Laakiin shacabkii haddii waxun iyo wax santoona aysan ka diiraynin, haddii duhurka cadda Ubuura inta yimaada madaxtooyada qaato aysan ka diiraynin, waxaan u malaynayaa waxa keliya oo inoo bannaan inaynu iska celinno oo mudaharaadno oo wiilkan la leeyahay awoowe la leeyahay xoogga dalka haysta waddankan qabsado oo uu yidhaahdo, maxaa la yidhaha, wax la soo gelinayo oo danteennu aysan ku jirin la keeni maayo. Marka haddaad maalin walba inta miidiyaa soo fadhiisato aad ka hadasho aan shir, war maxaa shirka bannaanka aad ka qabanaysaa? Kii gudaha ayaa la iska celin lahay oo loo bannaan bixi lahay, hadday ciidan yihiin iyo hadday shacab yihiinbe. Marka anigu xalay waxaan idhi oon ku soo celinayaa haddana, ninka la Xasan Sheikh oo waddanka madaxweyne adaa ka ah, laakiin ma waxaad u tahay barasaa Muqdisho jooga ayaa tahay, madaxweyne Soomaaliyeed ma tihid, waayo waxaanaan raalli ka ahayn ayuu samaynayaa. Sidaas darteed waa inuu, maxaa la yidhaahdaye, jaadka maanta beri wuxuu keenayaa baa la yidhi 29 jawaan. Waa inuu 30 diyaaradood keenaa, 30 diyaaradood waa inuu keenaa, 30 sanduuq oo qamro ana waa inuu keenaa, xashiishka waa inuu noo keenaa, wax alla laysku duraayo dhan waa inuu keenaa. Because wax ka diiraya iyo wax dhahaya naga jooji iyo wax midna ma jirto. Xor buu u yahay, Xamar buu xukumaa, meel kale ma xukumo. Waxa keliya oo aad ka hadli kartaa, waxa keliya ka hadli kartaa, waxbaan kuu tilmaamayaa, halkaan kaaga tilmaamay ka hadal. Meeshaan shacab ma joogo Muqdisho la leeyahay, ciidan la tababartayna ma jirta, ciidan qabiil baa jooga. Hadduusan joogin Odawaa waa u jeedaa waxa socda, welina actionna kama samayn, hadalna kama samayn. Diyaarad keliya ma soo degaysa hadduu yidhaahdo, keliya ku filan, keliya intaas keliya ayaa jaad ku filan. Horta dhihina mahayo ilka abeeso hoos bay ka xariiraan, ogow taas. Keliya waxaa kuu sheega Qaramada Midoobay iyo adduun weynaha iyo dadka Soomaaliya wax tara iyo waxa lacag siiya inaad u sheegto in, maxaa la yidhaha, sheekadan aan loo dhammayn, raallina aanaan ka hayn, Xasan Sheekhna uu u yahay madaxweyne u yahay, hiraab maa la yidhahdaa mise muduloodaa la yidhahdaa, intaas keliya inuu u yahay u sheeg. Ha u sheegin inaynu annagu aanaan raalli ka ahayn oo uusanna xukuminin oo gobolladayada xukuminin oo wuxuu doonayo samaynayo oo aanaan, maxaa la yidhaha, kharashka la siinayo Soomaalinimo loo siinayn ee qabiil ahaan loo siinaya. Waa inaad sheegtaa Soomaaliyey, Soomaali, war Soomaaliyaad doonaysid maxay tahay? 9 bilood baad waxaad ku haysaa, war lacagtaan soo dhammaystira oo aynu shirno. Waad u jeedaayo, maxaa la yidhahdaaye, 9,000 baa haysaa, sagaalka kunna waa yaroo gibira inta qaadid waxaad u sadaqaysaa ummaddii kuu soo dhiibatay, u sadaqeeyo raashin ugu gad. Hal laba baabuur oo candhamaydlaa waa u goynaysaa, laba baabuur oo candhamaydlaa waa u goynaysaa, masaakiinta agoonta iyo fuqarada magaalada geesaheeda daadsan ee biyaha dhex fadhiya u qaybi. Haddaad, maxaa la yidhahdaa, caqli leedahay. Meesha wax Soomaali la yidhahdaa ma joogto. Soomaali keliya waxaan ku noqonaynaa markaynu kala burburno oo aanu halkaas iyo Baydhabo isku shubno. Intayadana dowladnimada rabtaana Baydhabo aan isku shubaynaa, ciidanka halkaas imaanayana Baydhabaa lagu celinayaa. Sidaas darteed waa in Xamar la godoomiyaa iyo ninka kan tala kaloo meesha taalla ma laha. Anigu intaas ayaan idin leeyahay.
Jazaak Allah. Jazaak Allah Luujo, waa mahadsantahay walaashay qaaliga Luujo, jazaak Allah khayra jazaa. Luujo way mahadsan tahay. Walaalayaal, shirka waa muhiim waaye, waa runteed walaashay, gudaha in dhibaato ay ka jirto, laakiin wax walbo sharci waay. Waxaad maantana haysto maskax iyo hadduu Ilaahay kuray fikir baana lagu haysta, qorina laguma haystee, fikir iyo maskax waay waxaana lagu haysto. Maskax iyo fikir haddii lagugu qabsado, waxaad ugu badbaadi kartaa oo keliya wax isaga celin kartaa maskaxdaas iyo fikirkaas mid la mid ah. Ugu dambayntii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dalkan dad waa dhasha, dad dal ma dhasho. Dad waa dhashaaye, dal ma dhasho. War dalkan aan u istaagno. Waxaan wax dowladnimo waxba kama yaqaanaan. Waa dad Ilaahay dulleeyey, waa dadka 30 sano yacni muxuu ahaa loo talin waayo, talana keeni waayey. Waa 30 sano. Waxaan meeshaan meel caasimad u qalanta ma aha. Meesha meel lagu baaba'ay waayo. Meel maantayto $5 mobile la isu dilaayo oo dariiq walba la isu taagan yahay oo gabdhihii la faraxumaynayo, intaanoo dhibaataa ka socoto, meel ummaddan Soomaaliyeed ay ku midoobi karto ama ku noolan karto haba yaraatee maaha. Dalkan insha Allah sharci baan u samaynaynaa. Shirkaas waa muhiim oo xasaasi oo jiddan oo jiddan. Cid allaale ciddii nagu taageerayso, bal aan isla aragno muddo 3 sano gudaho ama 2 3 bilood gudahoodii shirkaas markii la qabto oo sharciga loo sameeyo oo la qodobeeyo, bal aan isla aragno. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Insha Allahu taala barnaamijka ku xigo arrin xasaasi baa jirto oo haddeertaan soo dhacday oo khatar ah. Gurmud Qaran isha ku hay, barteena YouTube subscribe saar. Arrin xasaasi baa jirto oo khatarteeda leedahay, in laga digana u baahan oo khatarna ah, oo mucaamalaad la soo dejiyey in shakhsi muhiim ah oo dalkan Soomaaliyeed muhiim u ahaa oo dadka Soomaaliyeed muhiim u ahaa in magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu khaarijiyo. Waa arrin khatar ah. Arrintaasna saddex dowladood ayaa wato, waa Kenya iyo Jabuuti iyo Imaaraat ayaa ku heshiiyey shakhsigaas in la dhibaateeyo. Waa ka hadli doona hadduu Ilaahay idmo. Barnaamij dhan baan ka diyaarin doonaa. Xogta hadday soo dhacday waana dabageli doonnaa. Kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.